Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa shirka saddex geesoodka ee ka socda dalka Jabuuti. Madaxweynihii Irir Samaale waa Ismaaciil Horore, Ismaaciil Calooley, ayaa haddii Alla kuu rooyahay shirinaya kii Hawiye iyo kii Isaaq oo labaduba afka kabaha ku sidaan, labaduba afkay kabaha ku sidaan. Halkaasa shir la isugu yeeray. Wuxuu yidhi xogaayihii amniga ee muxuu ahaa Maraykanka baan idiin jafjafayaa, ii imaada. Waa dul istaagayaa shirkaas. Waxaan kaloon maanta ka marnay inaan rabaa inaan dul istaago maanta, si aad ogtahay kale ma ahe, waa 25-kii bishii sagaalaad, waa bilguuradii ka soo wareegatay. Waxbaa baallaha iga yaacay maalintii Xaaf qiyaamay oo ku dhacay Idoor, maalintii dagaalkii Abaahi Weyn, Abaahi Weyn ee Isaaq lagu fuulay oo u dhacay 25-kii Ogost bay ahayd. Tanna waa 25-kii bishii sagaalaad. Hal bil ayaa kasoo wareegatay oo nad ah. Waa maalin xusid mudan, waa maalin mudan in la bogaadiyo, waa maalin waxyaalaha ugu caansan mudan in la sheego oo lagu xasuusto maalintaas. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Horor, ayaa ku qaabilaya Xasan Sheekh Maxamuud, Munaafiq Xasan, iyo Muuse Juudaan oo midna Hargeysa ka tegey, midna Dhuusamareeb ka tegey, oo isugu tegey Jabuuti. Jabuuti waxaa ku sugan xogaayihii amniga dalka Maraykanka. Waxaa laga baryayaa Xasanna afku kabaha ku sidaa oo waa cabaadaya oo waa waray buu ku hayaa oo garab buu u baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Muusena waa cabaadayaa oo tolaayay buu ku hayaa. Labaduba ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle shaxaad ugu tageen, isaguna kaasuu usii baryaya sida xoga nascadaanayaan umayn mahay. Okay, Xasan waxa uu baryayaa AMISOM oo bishaan gudaheeda baxaysa, weliba maalmahan baxaysa, asbuucan in la celiyo, maadaama la baaba'ay xoogaagii ciidanka ahaa oo Farmaajo dhisay, kayma lagu gufagufeeyey, kayma lagu mishimay, dagaal aysan diyaar u ahayn la geliyey, lagu geliyey si qaab daran oo weliba mishina lagu geliyey ciidankii kaymaha la dejinaya ay soo bandhigayay. Markay baaba'een, AMISOM waxay tiri waa baxaynaa. Ka warrama madaxweynaheennii markuu yimid lahaa AMISOM waa baxaysa, wiilal Soomaaliyeed baa la wareegaysa. Wiilashii markuu cunay dhammaantood naha ka siiyey, haddana AMISOM buu baryayaa, wuxuu leeyahay ha bixinina. Waxa uu ka baryayaa xogaayihii amniga, walaalow, AMISOM 2 bilood iyo 3 bilood lacagtii ay qaadan lahaayeen naga siiya idinka Maraykanka oo ha jooga. Waa Xasan oo kabaha afka ku sida oo AMISOM baryaya, oo weliba wuxuu ka rajo qabaa haddii AMISOM la waayo kuwa Jabuuti maxaa ka jooga Soomaaliya? Urur kama jooga urur. Ayagu intay leegyihiin baa ogta. Kuwa Jabuuti ba xataa le walaalayaal jooga waa 300, 200 baa ka joogta Soomaaliya. Jabuutiba, Jabuuti de maxay waxay qaadi kardhaa? Waa dareemi kardhaa waxay qaadi kardhaa. Ayagoo dhan baa 800 oo 800,000 oo qofa. Ciidan maxaa ka joogi kara marka? Xasan oo kabaha afka ku sida oo AMISOM baryaya oo tiisu haysato ba ayaa la isugu soo laabtay shirkii saddex geesoodka ahaa ee sanadkii hore xilligan oo kale, shir laandheero ahaa, annaga Irir Samaalaah xaggay ka dhacday. Kii kalena waa kanaa. Waxa uu baryayaa, asagu wuxuu ka baryayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, war xoogaa rasaasayo, xoogaa bahalkiiyo ii tabaruc oo lacagaha Soomaaliya lagu qorayo waxaas iiga liflifo, iiga jar, oo adaa shalay isiin jiray rasaaste oo laysinkaaga lagu siiyaaye, xoogaa iirar ayaa asna kanuu usii shaxaadaya. Wuxuu leeyahay anaa AMISOM kuu shaxaadaye, adiguna kan yarkaa ee Isaaq. Xasan baa la hadlaya, moogta Ismaaciil baa la hadlaya. Kan yaree Isaaq ee soo jabay, sidaa u jabtay u jabay, adna xoogaa hoosta u geli, xoogaa dhaqaalaha hoosta u geli, anaa rasaas ahaan u siinaye dhaqaalaha aan kuwa kaaga shaxaadayo, kan wax ka sii buu leeyahy. Shaxaadka isku wareysatay, shaxaadka iyo hoog iyo bay isku wareysatay. Labaduba saddexduba kabay afka ku sidaan, saddexduba kabay afka ku sidaan. Kan Ismaaciil Horora ugu tugtugta weyn oo madaxweynihii Irir Samaale ah.
Asagana Afawaaki wili halkaa u fadhiyo, Afawaaki Asiyaas Afawaaki wiil yidhaahdo baa halkaa u fadhiyo. Si hadduu yidhaahdo xaar buu ka wareegaya dho Dhulbahantaa halkaa Isaaq u fadhiista waa uga daran. Qolo kasta balaa Dhulbaanto, qolo kasta qolaa Dhulbaanto u ah. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Irir Samaale, Dhulbahanto kala halkaa u fadhiya. Asagana saa hadday u fiiriyaan weliba Dhulbaantaas, Dhulbaanta Afawaak, Dhulbaantanimadiisu Dhulbaanta ma aha, waa Dhulbaanta anada layfara de waa nin dabaaba. Saa hadduu fiiriyo ninka la yihahdo Ismaaciil, xaar buu ka wareegaya. Reerku waa jabay. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maalin baa idiin sheegay, ma xasuusta maanta in lahaa siil kacsaday mana ma soo buuro? Maanta lama xasuusataa? Hal sanaa ka soo wareegatay shirkan shirkiisa kale u ahaa markii lagu xalfadaysanayay Jabuuti oo lahaa oo la khudbaynayay oo Ismaaciil lahaa waxaas hadheen Farmaajo darir baa jabiseen. Maalintaa idiin sheegay, war hoy Urur Samaalow, war siil kacsaday mare ma soo buur, war guskoo kale maah waa iga qaadan weyde. Maantaad aragteen, maantaad aragteen, waa kaa Xasanna kabuu afka ku sidaa oo asaga kan anigu waa garanaya wax jabiye, kaa wax jabiye xataa lama yaqaan. Asaga kaarta xumo isku jabiyey. Xasanku kaarta xumo iyo aqoon la-aan iyo musuq maasuq iyo tuuganima asaga jabisay. Soo khawaarij buu la dagaalamayay. Khawaarijta asaga ka mid ah, qof asaga isla dagaalamaya wey. Asagoo tuuganimaa isjabisay oo isdayacday oo iscuntay. Kii kalena waa kana Harti baa kana cunay wixiiba. Maanta Jabuuti waa la wada taagan yahay, iyadoo gacmaha kabaha gacmaha ku siiyata, waxbaa baallaha iga yaacay qaadaysa maca wallahi Ismaaciil Cumar Galla qaadaya, waxbaa baallaha iga yaacay. Shirkaas waa catow, wax saa usii buuran maaha. Mid xogaayaha arrimaha amniga Maraykanka wax ka qaban karana maaha. Mid haddii Alla ku rooyahay ay gargaar ku heli karaanna maaha. Oohintay isla ag fadhinayaan. Shir saa usii buuranna maaha. Nimankii waxaan cunay baana jooga halkaas. Qodobkaas kaga baxa. Qodobkayga labaad waxaan dul istaagayaa maanta maalintay ku beegan tahay waa 25-kii bishii sagaalaad. Waxay ku beegan tahay maalintii Iidoor futada loo qaawiyey, maalintii abaahi weyne ay dhacday, maalintii waxbaa baallaha iga yaacay meel kasta ay maraysay, maalintaan beebayaasha meersannay, maalintaan taangiyada meersannay, maalintaan sakaawayaasha meersaday, maalintaan suoga meersaday, maalintaan shirkayaasha meersaday, maalintaan dhashiikaha meersaday, maalintaan beekaa'imada meersaday, maalintaan dadka madaxa timaha ku leh oo addoon ahaanta aan u meersaday, addoon ahaanta 400 gaaray. Maantay maalintaas ku beeganta. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya wey, waa maalin geyiga Daaroodka qaali ku ah, waa maalin geyiga Hartiga qaali ku ah, waa maalin geyiga Dhulbahanta iyo Sool qaali ku ah, waa maalin mudan in laga barakaysto wey. Waa maalin ay necab yihiin Isaaqu, waa maalin ay necab yihiin Urur Samaale, waa maalin ay necab yihiin qolyihii haddii Alla ku rooyay argagixisada ahaa SNM. Waa maalin ninkii awood leh ama ninkii geysta ku faani karo, ninkii loo geystana uu ka nixi karo. Waa maalintaanu kala adkaanay, waa maalintay dhacday abaahi weyn, waa maalintay dhacday naga adkaatee bes, waa maalintii abeedu yeedhay, waa maalintii og aan xagga u dhaafsiiyey. Waa ma ka gayoon karaa dee maalinta magaceeda? Maalinta miyaan ka gayoon karaa? Maya. Waa maalintaan Isaaq baday inay gambara qaataan oo Hargeysa fadhiistaan oo ayay dhalay, khaniis khaniis dhalay, toog toog dhalay, yo yo ka soo caytamaan. Maalintaan baday wey, maalintaan hee baday wey. Ka hor matac bay tuuri jireen, nasac annaga ayaan duqaynayna. Ma xasuusataan maalin oday hadlay oo lahaa, "Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, inta Gooja Cadda tagtid," oday Habar Jeclaa, "intaad Gooja Cadda tagtid, madaafiicda midka lagugu soo ridayo calaamad sacdo." Wuxuu maanta calaamadii lahaa maanta gacantayday ku jiraan, gacantayday ku jiraan. Ilaahay baa gacantayda geliyey maanta. Raggii ridayena gacantayda ku jiraan. Waxna waa dilay, waa cuna. Maanta maalintaa raggii maalintaan ahaa meesha tagoo haddii ala kureeya tilmaansa midka lagugu soo ridayo, mataqaana maanta waxay samaynayaan gambarre intay qaatee oo Hargeysa fadhiistee Bay midka caytama iyo midka calaacala ku jira. Waa naga adkaate, naga hara, na daaya. Mar waa caytamayaan dad waalwaalna. Qof waalaloo jabay ma arki jirta? Qof waalaloo jabay noocu rabo iskaga hadlayaa. Mar waa ku caayayaa, mar waa ku ammaanayaa, mar Qur-aan buu ku akrinayaa. Qof waalan dhinac loo raaca male. Laakiin Alla mahadiis waxaa ah wixii bayna gacanta ku hayno. Khadra Cumar Xayd futadeedaa maanta lagu jiraa. Khadra Cumar Xayd dabadeedaa la galay oo maanta lagu jira. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Cumar Xayd futadoodaa lagu jira. Maxayse ku qaban karaan wey? Maxayse ku qaban karaan? Allaafahane waan rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyde. Ilaahay dadka uu qabanayo, qofkii Ilaahay qabanayo, Dhulbahantaya Harti buu ku salladaa, buu ku salladaa sidii nabrug kaneecada loogu sallado oo kale, kaneecada oo kale loogu salladay qarankii berida weynaa. Dhe 25-kii August iyo 25-kii Sebtembar waa maanta iyo waxbaa baalaha iga yaacay iyo iqabta qabqabta waxaan qabanaya qabta. Waa heesaha ilaa hadda maskaxdayda kasii guuxa. Waxaan kaloo aanay ilaawin, maxay ahayd heestii ahayd? Ii sheega, ii sheega, ii sheega, war isoo qora. Maanta hee maxay ahayd wixii ay dhihi jireen? Wax kasi daran weligeed nama soo marin miya? War heestii waa ilaaway. Maxay ahayd? Wax ka daran weligeed nama soo marine. Qaranka marna qaranka ha u baqaynin. Waxaasoo dhan yaa geystay? Dhulbahantaa geystay. Ilaahay ka sawaabiyo raggaas, ajar laga qoray. Aad baa idiin salaamayaa. Waa maanta iyo sanad guur, bil guuradii 25-ka August iyo dagaalkii Abaahi Weyn. Idoorow, xasuus wacan, ha ilaawinina maalintaan meel ku qorta. Jaw jaw.